Kasta oo adduunka aad ka joogtaan, weli waxaad la socotaan waa Somali Media Live. Haddaba maanta waxaa noogu martiya aqoon-yahan aan had iyo jeer ka waraysano siyaasadaha ka soo cusboonaada Geeska Africa, khaasatan Soomaaliya. Hadba wixii soo cusboonaada waa Mukhtaar Sheekh Yuusuf ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa Somali Media oo had iyo jeer kasoo gala jimco kasta. Kusoo dhawow, Mukhtaar.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waad mahadsan tahay, Garaad Mayasiin, aadaan kaaga mahad celinayaa idinka iyo Somali Media, Xayow iyo tiimkiina. Waan ku faraxsannahay inaad maanta aan halkan igu soo dhaweysaan.
Waayahay, sida aynu la wada soconno, Soomaaliya waxyaalo badan ayaa kasoo cusboonaaday, sida Imaaraadka oo kale, dowlad goboleedyadii oo laftoodu khilaaf keenay oo hadda ay iskhilaafsan yihiin iyagiyo dowladdii dhexe ay isfahmi laayihiin. Muxuu yahay khilaafkan soo cusboonaaday?
Horta waa aadaan idin salaamayaa. Horta waa jiraa khilaaf isa haysasho maanta hadda ku cusub Soomaaliya oo aad moodo in arintii Imaaraadka iyo Qatar ama khilaafkii Imaaraadka iyo DP World ka soo bilaabmay, saameyntiisii ayaa wuxuu keenay in dowladdii qeybihii ka midka ahaa oo ay ka mid yihiin afhayeenkii baarlamaanka Jawaari, ay ka mid yihiin arrintii hore loo haystay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isqabsadii Xamar ka jirtay, waxyaabahaasa waxay keentay khilaafaad dowladdii inay xaliso. Markii marka Xamar iyo isqabshadii ay laga soo dhammaadayna, waxaad moodaa in loo gudbay dowlad goboleedyadii. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya awoodihii iyada ka dhexaysay, garsoorka iyo sharci dejinta iyo maxkamadda sare oo dhisnayn, intii waxaad moodaa gacanteeda ayay hadda kusoo dhacday. Marka taasi waxay keentay marka in su-aal laga keena ah marka in loo gudbi karo dowlad goboleedyadii oo awoodihii dalka, maadaama federal system lagu yimid oo dowladdu ay ku timid si federal systema, tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso waxaad moodaa mid ay ka noqonayaan dastuurkii iyagu ay ku yimaadeen niman hadda inay ka noqonayaan baad moodaa in dareen noocaasi uu jiro. Sidoo kale tallaabooyin adugu ay dowlad goboleedyada u arkaan in iyaga loola dan leeyahay ayay dowlad goboleedyadu shaki badan ka qabaan, oo ku saabsan in Imaaraadka la yidhi baxa oo loo arkayay inay maaragtay ama dowlad goboleedyadu xiriir la leeyihiin ama dad siyaasiyiin ay xiriir leeyihiin, kadibna in Qatar dowladdu ay xagga Qatar u badan tahay ay muuqato.
Waayahay, sida aynu la soconno khilaaf waa jiraa oo wuxuu kasoo bilownay afhayeenkii baarlamaanka, dowladda dhexdeeda ayaa iska qabsatay, hadda wuxuu ku dhex jiraa dowlad goboleedyadii. Maxaa faa'iida ay ugu jira dowladda federaalka inay dhaliso khilaaf intaa leeg?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed horta waxaa fiican inay fahmaan, marka hore bannaanka la joogo oo lasoo tartamayo, hadallo qurux badan oo dadka Soomaaliyeed ka gadma ayay dadka tartamaya la yimaadaan. Dowladdan waxay ku timid dastuur Xasan Sheekh iyo dowladdiisii markii ay ka baxayeen, waxaa la doonaya oo laga fadhiyey dowladdani inay tallaabooyin dhowr ay qabato, oo kow ay ka mid tahay nabadgelyada oo wax laga qabto, laba ay ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin qaran la sameeyo oo si guud la isugu yimaado dadka Soomaaliyeed oo boogihii iyo waxyaabihii la kala tirsanayay in laga gudbo ay doonaysay. Sidoo kale in dastuurka qabya qoraalka ah oo inta waxyaaba badan oo maaragtay aan dhammaystirin la dhammaystiro, xiriir fiican lala yeesho member stateska, sidoo kale khayraadka dowladdu, khayraadka iyo tababarada iyo waxyaabaha khayraad qaybsiga in aysan federaal keliya ku koobnaanin oo loo dhaadhiciyo dowlad goboleedyada, hadday noqon lahayd ciidan haddii la tababarayo, hadday noqon lahayd dhaqaale dibadda haddii laga deeqda caalamka la helayo, haddii ay ahaan lahayd. Dowlad goboleedyadu waxay dareemayaan in aysan waxba gaadhin. Khilaafkan marka Jawaari markuu baxay, dowladdii awood bay muujinaysaa ah cid walba anaa bedelaya. Marka waxaa soo socda oo muuqata inay doonayaan inay bedelaan dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda. Ha ku adkaato. Shir Shabeelle oo kale hadda ka hor iyo Galmudug labadaba waa isku dayeen inay bedelaan, welina inaysan hadda ka harin baad moodaa labadooda hadda inay maaragtay ay bedelaadooda ay ku wadaan. Sidoo kale Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland waxaan weli la aadin oo aan wax wada hadalay wax tallaabo fiican loo qaadin ayadana Somaliland oo ilaa hadda aan ilaa hadda lala xiriirin. Marka waxaad moodaa dowladdu inay ka noqonayso dastuurkii federaalka ah ee Soomaalida ee lagu heshiiyey, niman ka guurahaya oo central government u socda ayay u muuqdaan.
Waayahay, sida aynu la soconno dowlad Dowladda federaalka ah waxay ay baarlamaanku baasiyeen DP World imaanay waddanka aanay ka shaqayn karin markii ay dekedda Boosaaso iyo dekedii loo saxeexay Berbera. Baarlamaanku waa baasiyeen, madaxweynaha miiskiisay taallaa, ilaa hadda ma uu saxiixin. Dhibaatooyin badanna waa sii kordhayaan. Maxaa keenay? Isagu weli miyuu ogol yahay inuu DP World aan ilaa hadda aanu saxiixin, baarlamaankuna ay soo gudbiyeen, labada aqal isaga u gudbiyeen?
Horta waa su-aasha DP World. Horta waa su-aal dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba ay dareen ka muujiyeen oo ay ahayd heshiis aysan dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedba waxayna ka ogaayeen. Iyaga waa laga yaabaa oo xog noocaasa waa la sheegaa, laakiin gebi ahaanba dowladdu kolley prime ministerka ka hadlay wuxuu yidhi xog kamaanan haynin. Haddana baarlamaankii ayaa la horgeeyey, baarlamaanku waa laalay. In marka maaragtay DP World sida ay wax u doonayeen si Soomaaliya u qalanta ma aha, si la aqbali kara ma ahan, si wanaagsan ma aha. Dowladdu sida ay muujinayaan inaysan Imaaraad rabin bay muujinayaan, laakiin siday u wajaheen ama sida ay hadda ay maaragtay xalinteeda ay ka gaareen, ama madaxweynaha hadda miiska tala taala ha noqoto ama sida ay hadda ugu dhawaaqeen ha noqoto, waxaa siyaabo yani tallaabo siyaasadeed oo qurux badan lagama qaadin baan qabaa.
Waayahay, marka sababta maxay madaxweynuhu saxiixay waay maxay tahay? Madaxweynuhu isagaa raba DP World, because labada aqalba waa soo gudbiyeen, waxayna soo gudbiyeen madaxweynuhu Muuse.
Anigu waxaan xogta kulley aan maqlaya waxay ahayd dowladdu waxay dhexdeeda waxay ku kala duwanayd. Qayb dowladda ka mid ah waxay taageersanaayeen Qatar, xaggeeday jireen, asaga iyo raglana xagga Imaaraadka iyo weliba prime ministerka xagga Imaaraadka jireen. Waxoogaa kadib marka waxay doonayeen bal in xal la gaaro ayay muddo la doonayeen. Waxaa soo kordhay marka baarlamaankii waa degdegay oo weli taallabo fiican ahayd, way laaleen iyagoo oon dowladdu sideedaba qaybta yani qaybta fulinta ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu aynan inta badan aad aynan inta degdegaa moodeynin baa yaa meesha laga laalay. Sababaha uu ku baxay Jawaarina waa loo malaynaya inay qayb ka ahayd arrinta DP World. Sidoo kale colaad Imaaraadka oo aan loo baahnayn baa dadka shacabka Soomaaliyeed ayaa loo fuliyey, waayo waxaa loo baahnaa in DP World iyo Imaaraadka la kala saaro oo waxoogaa.
Mukhtaar, waxay leeyihiin dowladda federaalka si ku doodayso, ma malanaysaa inay dhexdhexaad ka tahay dhibaatada ka jirta Qatar iyo u dhexaysa Imaaraadka?
Ma aaminsani inay dhexdhexaad ka yihiin si buuxda. Waa ay mar ay u dhexeeyeen waa jireen oo qaybna dowladda federaalka, yani madaxda dowladdu ay qaybna Imaaraadka u janjeereen, qaybna Qatar u janjeereen, laakiin hadda waxay galeen jeebkii Qatar ayay galeen oo aan qarsoodi ahayn oo dhab ah weeyaan, oo inta badan lagu maaragtay lagu waxaynaya in dhaqaalaha iyo hadda waxyaabaha ay ku howlgalayaanba inay Qatar ka helayaan. Sidaasna waxay ku luusgareeyeen Imaaraadka oon xiriir fiican dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ganacsatada Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, programme fiican wadanka Soomaaliya ka fulinayeen. Sabab loo colaadiyey, sabab loola dagaalamana meesha aysan ku jirin.
Waayahay, sidaynu la socono ciidanka Soomaali federaalku waxay tiri ciidanka wayma ka baxaan Imaaraadku, lacagyo ayay qabteen, waxay wayma Imaaraadku ka baxaa. Puntland waa arrintaa waa ka diiday, waxay aaday Imaaraadkay aaday. Waxay leeyihin waxyaalo badan baan la soo soconnaa. Soo aragtaa Puntland iyo federaalku xiriirkiisa soo xumaanayo oo isku diidayeen dhinaca siyaasadda iyo weliba inay aadaan Imaaraadku ay dowladdii ay tiri ha ka baxaan ciidanka?
Horta waa su-aal muhiima waaye. Waxay su-aasha noqonaysaa maxaa la isku diidan yahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, khaasatan Puntland oo kale iyo dowlad goboleedyada kale ee maaragtay la midka ah sida Jubbaland, South West, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxay ka siman yihiin in brograamyada horumarineed ee dalka Soomaaliya ka socda badankeed ay Imaaraadku ay fuliyaan, dowladda Imaaraadku fuliyaan. Waxaa kale oo la qiraya iyadana in ganacsatada Soomaaliyeed lifelineka, meesha nolosha Soomaalida ku xiran tahay, inay number 1 ay Imaaraadka tahay, ta labaad ee Kenya tahay, ta saddexaad ee Etoobiya tahay, yacni meelaha ugu badan ay tahay. Dowladdu marka waxaa la isku diidan yahay waa laba qodob: awooddii federalismka ahaa ee dowladda dalka Soomaaliya ee dowladdan hadda joogta lagu soo doortay oo dowladdu diidan tahay oo rabto inay dowlad kaliga talisa u dhaqanto, tallaabadii ay qaadayso. Arrinta labaad, aniga ayaa go'aan kuu soo gaaraya oo Qatar baan dhaqaale ka soo qaadanaya, xiriir la yeelanayaa, Imaaraadkana qofkii aada waxaan leeyahay maarata lama aadi karo, waa dembiilayaal. Marka waxaad moodaa xaqiiq kama aha, dhabna kama aha, runna kama sheegayaan naftooda dowladda hadda federaalka ee joogta. Waxaad moodaa niman ajandooyin qarsoon oo aada u fog wata, doonayana awoodda ay dadka Soomaaliyeed ay siiyeen Ee ah federaalka ee constitutionka lagu heshiiyey ah, niman adeegsanaya oo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta dalka Soomaaliya awood u isticmaalaya inay yihiin baad moodaa, oo inta badan diidan wixii resource ee dhaqaale ahayd adduunyada aan ka helana annaga qaadanayna, dowlad goboleedyadana waan cunaqabataynaynaa, iska badaaya inaan bedelaan rabnaa oo ninkaan rabno ninkii nagu madax adeega aan bedelo oo aan nin kala keenno. Waxaa muuqda in ragga madaxweynayaasha gobollada ah raggii ay ku bedeli lahaayeen ee dad la xidhiidhayaan oo leeyihiin hebel annaga ku bedelayna, oo markaana ay keentay in dowlad goboleedyadu ay runtii kalsoonida kala noqdaan dowladda federaalka ah. Taasna ay tahay dhibaato aan loo baahnayn maanta in la wajaho, waay maadaama ay taallo hawl ka badan oo dowladda u taala inay wax ka qabtaan.
Si haddii aanay dowladdu markaa aanay, sidaynu la soconno, dowlad goboleedyadu markasta waa dhoofayaan, wadamo kale iyo dhul kale ayay la soo seexanayaan, waa madaxweyneyaal. Soo ma umalaysi laftigeeda inay awooddii ay lahayd dowladda federaalku inay dowlad goboleedyadii lafteedu ka qaadaan?
Waa sax, waa su-aal muhiima waaye. Awoodaha dalku heer gobol ama heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu kala qiiman yahay. Dabcan dowladda federaalka ayaa ah santarkii ama hogaamintii yani heshiisyada caalamiga ah mas-uul ka noqon lahayd, laakiin waxaad moodaa haddii kalsooni la'aan ay noqoto, yani Puntland oo kale dhowr iyo 20 sano ay jirtay dowladda federaalka ka hor. Dowlad goboleedyada kalena sidoo kale waa dowlado sharciyeysan oo ciidankoodii iyo isku dubirkoodii iyo maamulkoodii haysta. Dowladda federaalka haddii dhaqankeeda aysan wax ka bedelin, waxay imaanaysaa in la qaraabto, waxay imaanaysaa in layska safro, waxay imaanaysaa inaan la wada shaqaynin. Dowladda federaalka ah habdhaqankeeda ayaa aada loola yaaban yahay. Dabcan dowladdani 12-kii hadda sanadii barkii hadda lagu dhow yahay la socdo, aad waxaa u yaraa dowlad goboleedyo dalal kale aadaya ama heshiisyo gelaya, way yaraayeen. Laakiin waxaad moodaa hadda inay dareemeen dowlad goboleedyadu cabsi iyo cunaqabatayn iyo awood sheegasho iyo in maaragtay iyaga saamigii dhaqaale ee federaalka ay dowlad goboleedku ay lahayd in la siin layahay, ixtiraamkii ay lahayn la siin layahay, ee dagaal lagu qaadayo aan taagan. Waxyaabahaasaad moodaa kalsooni waa la kala kalsooni baxay. Haddii la kala kalsooni baxo, waxay imaanaysaa marka in safare la kala aado, in dalku uu dib ugu noqdo wixii laga soo gudbay.
Waayahay, xilligan maxaa keenay in Jubbaland madaxweynaheedu Axmed Madoobe uu yidhaahdo dowladda federaalka ahi kuma aananu qanacsanin, ee annagu lafteedu waxaanu aadaynaa Imaaraadka iyo meelo ka badan ayaa nooga fiican dowladdii federaalka ahayd? Xilligan maxaa keenay inuu yidhaahdo arrintaas?
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam khudbad buu jeediyey asagoo safar usoo noqday. Dhaliil fara badan oo dowladdu ka muuqata ayuu ka hadlay. Ma uusan dhihin annagu Imaaraad baan aadaynaa, laakiin wuxuu yidhi haddii lasbarbar dhigo waxtarka Soomaali ay Imaaraad u leeyihiin iyo waxtarka Qatar ay u leedahay, waxtarka Imaaraadka ayaa ka wanaagsan. Aniga ahaana wuxuu yidhi talada aan bixiyey waxay ahayd in dhexdhexaad laga noqdo oo aan dhinac la raacin baan madaxweynaha kala taliyey. Laakiin dowladda Soomaaliya waxayna dadka Soomaaliyeed u sheegin in ay dhexdhexaad inay yihiin bay u sheegeen, laakiin dhexdhexaad arrintan kama aha. Qatar bay la socdaan, Qatar bay yay raaceen. Waxaa fiicneed marka haddii Qatar la raacaya xataa in dadka Soomaaliyeed loo caddeeyo oo la dhaho Qatar baan sabab taa iyo taa iyo taasaan u raacnay, Imaaraadna sababta noocaas iyo noocaasaan u taagnay. Waxaana iyadana muhiima in la xuso DP World oo hay'ad runtii tallaabooyinka iyo heshiisyada gelayso Soomaalida 90% ay diideen in gooni loo dhigo, dalka Imaaraadkana in gooni loo dhigo oo la kala saaro oon la isku darin ayaa fiican, oo isku yani jeeb aan la gelinin. Waayo dalka Imaaraadku waa dal aan xidhiidh waqti dheer leenahay, imana muuqato inaynu kala go'i karno, waayo waxa inoo geysteen oo dhibaato oonana ogahay ma jirto. Marka waxaa loo baahnaa, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, Axmed Islaam wuxuu ka hadlay rajadii dowladda Soomaaliya laga qabay in aysan muuqanin oo ay dastuurkiina hadda ku mashquulsan yihiin inay wax ka bedelaan iyagoo awood gooni doonaya ama counties doonaya. Dowlad goboleedyadiina in hadda ay muuqato in madaxweyneyaal dowlad goboleedyo hadda inay wax ka inay bedelaan ay doonayaan. Sidoo kale khilaafkii Banaadir oo kale ayadana waxaa soo socda, Taabit baa shal la bedelay, Yariiso baa lagu bedelay. Waxaa soo noqotay in hadda ninka lagu bedelaya ee hadda taagan oo deg deg marka khilaafaadka dowladda hadhaysay ama dowlad goboleed ha noqoto ama xataa Banaadir ha noqoto, waxaad moodaa inay badanayso.
Laakiin sayn la soconno, Mukhtaarow, dowlad goboleedyadu shir ayay hore waxay ugu qabsadeen Jubbaland, iyagoo dhan intay soo ursadeen meesha ay talo ku gaadheen ayna ku doorteen hogaamiye una ahaa Cabdiweli.
Hadda waxay usoo socdaan Baydhabo laftoodu soo dhib maaha, kuma aha dowladda federaalka inay qabsato hawsheeda iyo shaqadeeda dalka ay ka u gudbiso, dowlad goboleedana ay gaadho?
Dhib ma ahan. Horta haddii la heshiis la yahay oo federaalka iyo dowlad goboleedyaduba heshiis ay yihiin, dowlad goboleedyadu inay shiraan dhibaato ma lahan. Sababtoo hadda Maraykan baan joognaa, waxaa jirka shirka governorska jira, guddoomiyaasha gobolada ama stateska dalka Soomaaliya yani Maraykanka way kulmaan, guddoomiyay leeyihiin, way shiraan, danahooda hoose ka shiraan. Dowlad goboleedyada Soomaaliya in cudur loo arko, dad badan baa waxay u fahmaan dowlad goboleeda haddii la taageero ama dowlad goboleed uu dhismaayey inuu khatar federaalka ku yahay. Maya, haddii hoos laga dhismo iyo haddii kor laga soo dhismo dhibaato ma laha. Dalka Soomaaliya hadduu gobol hagaago iyo hadduu federaalka inay wada hagaagtaa loo baahan yahay. In meel qudheeta goona inay dhibaato ku dhacdo wax loo baahan yahay ma aha. Waan maqlayaa bisha 13-keeda oo Axadda ku aadan in dowlad goboleedyadu ay ku shirayaan meesha la yidhaahdo Baydhabo. Sidoo kale Kismaayo ku shireen. Inaad xusuusto ma aqaana, Kismaayo waxay ku shireen mar khilaaf dowladda iyo federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intuu khilaaf soo dhexgalay, gudoomiye madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu Imaaraadka tegey oo uu ka hadlay, kadibna asagana markaa iyada ah xilka in laga qaaday noqotay. Arrintaa iyadaa markay xasaasiyad bilaabatay ayaa dib halkaa u kulmeen, warbixin warmurtiyeed bayna soo saareen qurux badan oo ahayd dowladda in lala shaqeeyo, dowladda in wax walba looga dambeeyo. Ilaa maalinkaa wixii ka dambeeyena dowlad goboleed dibad aaday waxaa ugu yani ma dhicin ilaa hadda markuu Cabdiweli Gaas uu ka hadlay arrinta Imaaraadka, uu yidhi annaguna heshiisyaan gelaynaa. Taana waxaad moodaa inuu ku challenge garaynayay dowladda federaalka, waayo dowladda federaalka ayaa ilaa hadda laga layahay inay awoodaha ay dowlad goboleedyadu leedayihiin iyo dhaqaalaha federaalka u soo mara iyo tababarada ciidamada. Hadda ciidamada sameyn ayay maaragtay dhisayaan, ciidamo keliya maaragtay ay Muqdisho ka dhisayaan oo Suudaan iyo Turkigu ay tababarayaan oo 5,000 oo ciidanka shacabka ay leeyihiin oo aan constitutionally ku jirin, dastuurka ku qorayn ciidankaasu magaca uu yeelanayo iyo qaabka loo abaabulayo, oo aan ciidanka qaranka ee Soomaaliya laisku ogaa ahayn. Waxaa dowladda looga fadhiyey in dowlad goboleed kasta 2,500 laga keeno, laysku dhafo ciidan qaran oo gobolka magaalo madaxda yani Muqadisho ama Banaadir gobolka ka qabata la helo, si marka ayadaa wadanka nabadgelyadiisa dib loogu soo celiyo. Nabadgelyadiina waxaa muddaa inaysan wax qabsoomin. Wax alla wixii hanti ah ama wax alla wixii mucaawino ah oo dunida ka timaado ma dhaafo dowladda federaalka ah, dowlad goboleedna wax lama siiyo. In marka inaan anigu dhoofo oon wax doonto ama la qaraabto wax diidaya malaha kulle saa qabo, waayo haddaad adigu aad dowlad noqon weydo, dowladnimadu waa inaad serviceka dhaadhiciso oo aad dowladdu ay serviceka gaadho hoos ilaa kor. Haddii aad service u geen weydo, awoodda dowladdu ay sheeganaysaa wax kama jiraan bay noqonaysaa, yani tuugo sharciyeysan baad noqonaysaa oo aad awooddaada inaad kula dagaalanto dadka bay noqonaysaa. Marka waxaa looga baahan yahay habdhaqanka dowladdu inay wax ka bedesho, in check and balancega laga rabay garsoorka in la dhiso oo garsoorka uu noqdo mid ka madax bannaan dowladda, in maaragtay maxkamaddii sare la dhiso, in maaragtay sharci dejintii ama baarlamaankii ayadana awooddoodii la siiyo, inaan dastuurkii Soomaaliya horey ugu heshiisay hadda inaan la bedelin oo hoosta dastuurkii baa dhumaa la yidhi, haddana waa helaa la yidhi mugta waxyaabaha la yaab kale macnaha dastuurkii Soomaaliya lagu bedelay. Waxaad xusuusataa Puntland ba waxay ka hadashay hadda ka hor waqtigii Faroole 30 iyo dhowr qodob in laga bedelay dastuurka. Marka dastuurka mar walba waa lasoo bedelayay, haddana wuuba dhumaa xigay mugta dowladdan dastuurkii wuu ka dhumay, wax la yaab la way, haddana waa la helay. Marka waxaa cad in qodobadii shalay lagu heshiiyey inaysan hadda qorayn, inta hadda yaalla taalana in la bedelaya inay muuqato.
Waayahay, sidaan la soconno Ciilmooge oo halkan jooga ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu Axmed Madoobe la tartami doono, waana nin siyaasi ah, waa nin weyn. Soo u aragta arrintaas?
Way jirtaa in aan arkayay in maaragtay Cilmooge uu iclaamiyey inuu madaxweynaha Jubbaland u tartamo. Dabcan dee tartanku waa furan yahay in loo tartamo oo la hawoodo. Wuxuu u tartamay madaxweynaha dalka Soomaaliya federaalka ah. Waxaanse qabaa kolley hadda aan social media ka arkayay hadallada nin tartamaya oo u tartamaya maaragtay madaxweynaha Jubbaland oo muuqato sida marka aad muuqato hadallada iyo xogaha Aan sal iyo raadka lahayn ee uu Jubbaland ka bixinayo iyo tallaabooyinka dadka iyo shacabka reer Jubbaland ka dhanka ee ku hadlayay, kolley aniga waa saaxiibkay, waa adeerkay, runtii waan ixtiraamayaa, laakiin totally siyaasaddiisa ku wajahan qaabka tartankiisa ima muuqata inay sax tahay.
Sax tahay.
Laakiin tartanku inuu furan yahay oo Axmed Maxamed Islaan waqtigiisa markuu dhamaado lala tartami karo waa wax furan waay.
Way, aad iyo aad ayaad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad
Aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Waxaanu aanu wareysanaynay aqoon-yahan Mukhtaar Sheekh Yuusuf oo anigoo Yaasiin Ducala idinka tegaya sida ayuu.